Assalaamu calaykum, saatiin. Maxaa dhaca marka labada nacas kulmaan? Hadaa ku cusubta YouTube-ka ama videoga hadaa ku cusubta oo hore aan noola soconin, dadka narcissistic ah ama narcissismka ah qabo intooda badan yani waa dad yani aqli caruur ah. They are very entitled. Waxay moodaan inay wax walba xaq u leeyihiin. Very arrogant, waa dad aada u kibir weyn, dad aada u qab weyn, dad aada isla weyn, ma garad? Waxay moodaan in ay yihiin dadka keliya oo aqli leh oo aqoon leh oo talin kara, ma garad? Ma moodaanba inay qaldami karaan ama qalad ay geli karaan. Yani ma mooda inay leeyihiin wax limitation ah, yani wax limitation, yani taasoo ah limit, yani xad baan leenahay anag. Waxyaala waxaa jira aanan sameyni karin. Yani waxaad ku fiican tahay waxbaa meela ku fiican tahay, meela ku liidataa, meela ku fiican meel. Yani waa inaad aqbashaa wixii dadka, yani qof baa meel kaaga fiican, qof baa aad meel qof kugu fiican tahay. Yani waa inaad limitationkaada aad ogtooda, yani aad markasta aad aqbashaa. Laakiin dadka narcissistic ah ama narcissismka ah qaba cudurka ama magarasa yani cilmi nafsiga ugu dhaca narcissismka ama narcissistiga, intooda badan ma moodaan inay leeyihiin wax limitation ah, magarta? Marka dhibka jira wuxuu markay la kulmaan qof ayakoo kale ah, sidoo kale u kibir weyn, sidoo kale isu u qab weyn, sidoo kale u moodo inuu wax walba xaq u leeyahay, sidoo kale u moodo inuu magaranaysa wuxuu doono sameyn karo, wuxuu waxaa magaranaysaa yani markay dadkaas kulmaan ama ay xiriir dadkaas kala dhexay ama xiriir qofkaas la yeeshaan ama qofkaas saaxiib ay la noqdaan, ma aaminayaan qofkan ma waalan yahay se wax ka yihiin. Yacni ma wax ka dhaadhacaya maaha, sababtoo ah qofkan kale waxay ka dhex arkaan dhaqankooda iyo dabeecadooda, dabeecadahooda iyo dhaqankooda ayay qofkan kale ka dhex arkaan. Marka waaba yaaba yihiin, ma isu malayaan qof ayakoo kale inuu jirayba ama jiro ama jir uu jirayba, magarad? Dhibka jira wuxuu marka ayaka isuma maleeyaan inuu dhaqankan iyo dabeecadahan ay qofkan kale ka dhex arkaan inay ayaka leeyihiin. Yacni way fahansan yihiin, way ogyihiin, hase ahaatee waxay ku noqonaysaa fajac, la yaab, ma garad? Yani qofkan siduu saan iila hadli karaa, qofkan siduu saan igula dhaqmi, qofkan muxuu saan ugu mala? Yani waxaa way fahansan yihiin, way ogyihiin wixii inay wax wanaagsan ahayn, way ogyihiin wixii inay dhaqankaas dabeecadaas leeyihiin. Laakiinse qofkan kale waxa weye waxay ayaga dad kale ku sameyn jireen asa hadda ayaga ku sameynaya, yani waaga ku baryay, waa wax cajaa'ib ku noqonaysa. Marka marar qaarkood marka isuma malayaan dhaqankan iyo dabeecadda inuu ayaga leeyihiin. They have no self awareness. Dad ma aha iska warba maha, dad iska warqaba maaha, ma garad? Marka maanta dhan waa un muran iyo buuq iyo dagaal iyo foodo aan dhammaad lahayn. Mana kala tagaan, mana kala joogaan. Waa laba tuug oo saaxiib ah, laba tuug oo saaxiib ah. Dee maanta kana ana beriya, yani beri maanta kanaa waxada, beri dambena kanaa waxada. Yani maanta saa unba wax isu xad, saa unba isu xada un, sababtoo waa laba tuug, waan is ogyihiin inay tuug yihiin, ma garad? Marka sida keliya ku kala badbaadi karaana wuxuu yahay inay kala dheeraadaan ama magarasa ay kala tagaan. Haddii kale intay wada socdaan waa is ayaguma is cunayoon, ayaguma is xadayoon. Nimankaana waxaan u dhahay nacas waa yani wallahi waxa waa ka wadaa adiga kaftanig maha, waa ka wadaa, waa dad nacas ah, waa dad dulliyaal ah. Waxay moodaan idinkoona is aqaanin oona isbaranayn bay ku arkaan, waxay kugula dhaqmaan sidii in qof ay istaqaanin oo kale, ama waxay kula hadlaan sidii qof ay leeyihiin oo kale, ma garata? Marka waa yani waa dad aqliga caruurka ah. Waxaa ka dhaadhacsan inay wax walba xaq u leeyihiin, waxaa ka dhaadhacsan inay wax walba sameyn karaan, waxaa ka dhaadhacsan inay siday doonaan kuula hadli karaan, waxay doonaan kuula dhaqmi karaan. Mar allaale markay helaan marka qof facooda oo dhaqankooda dabeecadooda leh, jiniba jina loo helaa, maqla jirta. Yani hadday ayakii as cunaya. Marka marar qaar marka ani dad noocan oo kale aan arko oo magarasa oo dhaqankan leh oo is cunayo, wallaahi ma kala celi, waa ku raaxaystaa, ma garad? Ilahay amarkiis. Laakiin mana kala tagaan, mana wada joogaan, sababtoo ah waxaa weeye waxay jecel yihiin ay ku raaxaystaan Yani murankaas iyo buuqaas iyo isjiidkaas iyo halagaa sheegadaas. Midda kale, midba wuxuu yani mid kasta wuxuu isku dayaa inuu kan kale ka guuleysto, ama mid kasta wuxuu isku daya inuu kan kale tuso inuu ka aqli badanya ama ka aqoon badanya ama uu magaraysaa ka xoog badanya ama wax un. Yani daa inuu competition, tartan ay ku jiraan, waa isximinhayaan, ma garat? Marka ego, qabkooda iyo kibirkooda ayaana ma siinayninba qofkaan aniga iga guulaysana ama qofkaan aniga hadal iga guulaysana ama qofkaan aniga, ma garanaysa. Kibirkooda iyo qabkooda ayaanba heshiinayn, maba heshiinayaanba. Marka waa inay kala guulaystaan, mana kala guulaysan karaan. Waa dad isku dabeecada, waa dad isku dhaqan, isku diin ah. Markay isku soo hagaagaan dadkan waa ku raaxaystaan, mana la kala celi, faraha lagu daanga lasoo qaataa, waa la daawadaa sida film oo kale, ma garat? Marka waa isku daalaan, saas la isu jiidaan, mana kala tagaan, mana wada joogaan. Dad adiga maaragta saaxiibo ah ama magarata xiriir ka dhexeeya, laakiinse marka aragto un murmaya ma buuqaya, is haysta mar walba ama midaa calaacalaya, war alada ma iskaga tagid qofkan, maxaa daasaan ugu dhibsat, maxaa ma rabaa inay ka tagaan, sababtoo ah waxay jecel yihiin ay ku raaxaystaan buuqaas, iska qabsigaas, isjiidkaas. Waxaan waa howlahooda, ma garat? Marka waxay rabaan inay qofkan kala qabjibiyaan. Marka ayagaa isku maqan, dad kala guuleysanayana maaha. Waa saa hor u sheeg, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku dabeecad, ma garat? Ilahay amarkiis marka isuma maleeyaanba inuu labadooda inuu yani haddaa isweydiisid oo ku dhahda yaa qaldan labadiina, farta wuxuu ku leeyahay hebelaa qaldan, kale u taga yaa qaldan, hebelaa qaldan. Yani isuma maleeyaan inay isku dhaqan yihiin, inay isku dabeecad yihiin, inay isku diin yihiin, inay magaranaysaay yani isku magaranaysaay, yani inay waxay ka hadlaan labadoodaba inay qaldan isuma maleeyaan. Marka midba kan kaloo farta ku fiiqaya, midba kan kaloo eedeynahaya. Yani saasa ka daacada. Self awareness waxaa lagu wadaa in aad iska warantid, inaad iska warqabtid in dhaqankaada iyo dabeecadahaada iyo dadka saa ula dhaqmaysid aad ka warantid, dadka saa ula hadlaysid. Yani waa inaad iska warantaa qofka aad, waa inaad is og tahay qofka aad, waa inaad dhaqankaada, dabeecadaada aad taqaana. Ayaga marka dad is ogba maaha, self awareness ma laha, dad is og maaha, dad iska warama maaha, dad meerkooda jooga maaha. Haddii ay weydiiso ku dhahda, "Okay, hebel muxuu kugu sameeyey?" waxay kuu sheegi karaan wax walba iyo qalad walba uu qofkaas kale ka galay iyo wax walba xun uu qofkaas kale ku sameeyey. Haddii ay weydiiso ku dhahda, "Okay, adiga maxay qofkaas ku sameysay qalad ah?" kuma sheegi karaan, "Aniga waxba weligay Allahay." Yani ma moodaanba inayba qalad sameeyaan ama ay qaldan yihiin ama ayba qaldami karaan, sababtoo ah sidaasaa kala dhacsanba. They think inayba yihiin malaa'ig ama waxba qaniininba, magarad? Markay ishelaan marka dadkan narcissistic ah ama dadkan nacasaha ah, wallahi been kuma sheega, waa nacasi, waa dulli, waa dad dulli ah. Markay ishelaan marka lama dhex gala, lama dhexda. Haddii kale adiga ku waalanayo, ku wareeray. Markaad dhex gashid oo dhexdhexaada aad maagtid oo qofkan aa wareysatid, qofkan kalena aa wareysatid, waxaad ogaanaysaa inay dadkan yihiin dad isku dhaqan ah, isku dabeecad, isku diin ah, labadoodana ay qaldan yihiin. Laakiinse ma arkaan, marka isma arkaan. Mid walbaba wuxuu mooday inuu kan kala qaldan. Ma garata? Marka adiga ku waalna, adiga ku dhex waalna, faraha laga qaadaa saa. Marka waxaa waaye never ending cycle, maanta dhan waa saan yani waa garaangar wareegayso kale. Garaangartaan iska wareega. Haddii garaangar aad bur kasoo daysid, dee inta ay ka dhacayso ay ma garanaysaa ay ka daal, waa iska socon, waa saasoo kale, waa garaangar oo kale. Saan le maanta dhan usoo jeedaa. Marka mana kala tagaayan, mana wada joogayan, mana heshiinayan, mana ma garata? Waa xabi, waa dad nacas ah, waa dad dulli ah. Mar allaale markaad aragtid ama ma garanaysaa aad yani aad fahantid dhaqankooda iyo dabeecadooda, faraha ka qaata. Ha is cunaan, ha isku daalaan, ha isku noogaan. Intooda badanna saa hore u sheegay, ma kala tagaan, dad kala taga maha. Haddii ay dhacday kala tagaan, waa mar ay ma garanaysaa isku noogeena nafta qabta. Saa hore u sheegay, waxaa weeye qabkooda, ego, kibirkooda ayaana ma garanaysaa waxaaba aanba kala dhacayninba ma qofkaana aniga saan ila dhaqmi karo. Yani waxay ogyihiin waxa ayaga dadka kale ay ku sameyn jireen. Marka ma moodaanba in qof kala jira oo waxay dadka kale ku sameyn jireen ayaga ku sameyn kara. Marka waagiyaa ku bariya. Markay helaan marka qof noocan oo kale ah, now there's a challenge. Hadda marka waxaa jira qof ay la xintami karaan, qof ay isku magaranaysaa awood yihiin, isku tamar yihiin. Marka waxay rabaan, they have to prove themselves and the other person In waxay rabaan naftooda iyo qofkan kale ay tusaan, ama inay qofkaas kale ay tusaan inay ka awood badan yihiin, inay ka guuleysan karaan, inay ka aqli badan yihiin, inay ka aqoon badan yihiin. Kan kalena saasoo kale waa. Marka waa laba dhagax un maantana aad isku garaacayso un, ayakun baa isku jajabaya, nagta is cunay, is cunay. Marka haddii marka aad fahantid, ha isku daalina, adiga kuwaalan wallahi, mana xarto gartoodan waxaa wax dhamaada ma xallin kartid, ma heshiinid. Ayakun baa isku daalay, ayakoo haddana waxaa arkaysaa yacni wada socda maalin kadib. Kaali sheeg goorta heshiiyaan, 2 maalin kadib haddana waa kuwa waa is cunaya. Marka wadad noocaas ah ha gelin gartooda. Khayr insha Allah. Asalaamu calaykum, bye.